Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aan ku bilaabnana, kulan ka tirsan FA Cup-ka oo xalay Manchester United ciyaartay, wejigabax ayay kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Ralf Rangnick. Kooxda Manchester United ayaana wax koob ah ku guuleysan tan iyo sanadii 2017-kii. Xalayna waxaa mar kale tartanka FA Cup-ka kasoo reebtay koox ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Premier League ama Championshipka ee la yiraahdo Middlesbrough. Marka xalay Manchester United garoonkooda Old Trafford waxay ku qaateen kulan kale oo wejigabaxa. Marka Manchester United xitaa FA Cup-ka way u taag weydahay oo xalay mar kale kooxda ka ciyaarta tartanka heerka labaad kasoo ciribtirtay. Inkastoo ciyaartaasi gool muran badan dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku dhashay. Haddaba goolkaasi haddii aan sharaxno, horyaalka Premier League markasta xiriirkiisa isbedelaa lagu sameeyaa. Xalay waxaa la arkaya Manchester United oo gool hormarta oo Sancho u dhaliyey. Goolkii barbaraha ee Manchester United habka loogu dhaliyey muran badanaa ka dhashay. Yacni ciyaaryahan ka tirsanaa kooxda kasoo horjeeda Manchester United, isagoo dirinta ganaaxa ee Manchester United ku jiro, kubad ka timid geeska ayaa gacanta si toosa oo yacni shaki aanan ku jirin laacibka gacanta uu ugu taabtay, xitaa uu control qaab control ahaa laacibka ugu kubaddaas gacanta ugu taabtay. Marka ciyaaryahanada Manchester United xoogaa gadood ay ka sameeyeen taageerayaashii ku sugnaa gegada Old Trafford, kuwii daawanayay dhammaantoodba aad ay kaga caroodeen in garsoorihii ciyaarta dhexaadinaya goolkaasi uu fasaxo. Haddaba marka isbedelka horyaalka Premier League markasta xiriirkiisa isbedelada lagu sameeyo ayaa xalay mar kale ka dhigtay in goolkaasi uu ahaa mid sax ah oo Manchester United si cad goolkaasi laguga bareejiyey. Marka wuxuu xeerkan cusub ee kubadda gacanta horyaalka Premier League hadda waqtigan uu yahay, yacni ciyaaryahan goolka dhaliya ama yani ciyaaryahanka goolka dhaliya haddii gacanta uu ku taabto kubadda waa goolkaasi cancel, laakiin haddii ciyaaryahanku uu caabiyo isagoo kubadda gacan ku taabtay, kubaddaasi waa mid fasaxan. Waana xeerarkii ugu dambeeyey isbedelada lagaga sameeyey horyaalka Premier League. Marka xal Manchester United goolkii gacanta ahaa ciyaaryahankii ku taabtay dabcan ma dhalin goolka, caabiyuu ku ahaa. Marka taas ayaa keentay in goolkaasi loo fasaxo Manchester United. Marka haddii laacibku isaga uu dhalin lahaa, goolkaasi waa la kansali lahaa. Marka taageerayaasha Manchester United iyo sidoo kale kuwii kaloo aadka kaga yaabay xalay kubaddaasi, marka sidaas ha u ogaadaano, ciyaaryahanka hadduu gacan uu ku taabto kubadda uusan dhalinin, kubaddaas way fasaxan tahay, laakiin hadduu laacibku uu isagu dhaliyo gacanna uu ka taabtay, kubaddaas waa mid cancel. Marka waxay qayb ay ka tahay isbedelka cusub ee horyaalka Premier League lagu sameeyey. Isla wararka horyaalka Premier League aan kusii socon doonaa ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay tartanka Africa Cup of Nations oo kama dambeysta tartankan isugu soo hareen wiilashiisa Masaarida iyo sidoo kale Senegal, waa Sadio Mane iyo sidoo kale Maxamedu Saalax. Jurgen Klopp oo ka hadlayay ciyaarta kama dambeysta ah ee koobka qaaradda Africa oo maalinta Axadda ay isugu hor imaan doonaan ciyaartooydiisa Maxamed Saalax iyo Sadio Mane oo kala matalaya xulalka qaranka kubadda cagta ee Masaarida iyo Senegal, ayaa waxa uu yidhi: tartanku waa mid u furan Saalax iyo Mane. Dabcan waxay yihiin ciyaaryahano saameyn ku yeelan kara tartankan, waxaana mid walba oo ka mid ah labadan xidig uu yahay mid muhiimad badan u leh xulkiisa qaranka, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa in labaduba ay diyaar ay u noqon doonaan kulanka Leicester City ee Khamiista soo socda. Labadooduba kii guuleysta marka hore waxa uu u safri doonaa dalkiisa si uu halkaasi ugu soo dabaaldego ciyaartooygiisa iyo shacabka dalkiisa, kadibna waxa uu usoo noqon doonaa Salaasada ama Arbacada, ayuu hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey tababare Jurgen Klopp uu ka hadlayay ciyaartooydiisa Saalax iyo Mane oo tartanka Africa kamidambeystiisa finaalka ciyaari doona maalinta beritaha tartanka Africa Cup of Nations. Marka Mane iyo Saalax, Jurgen Klopp yani wuxuu ka hadlay in muhiim ay u tahay labada xidigba ay kusoo laabtaan ka hor kulanka Leicester City Khamiistu ay wajahayaan kooxda Liverpool. Marka tababaraha in xidiguhu ay tababarku si dhow ay ugu soo noqdaan ayuu uu ku booriyey marka tababara Jurgen Klopp. Dhinaca kalena, goolhayaha Manchester United ee David De Gea ayaa noqday goolhayaha bishii tagtay ee ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League. Master Save ayaana noqday xidiga bisha Premier League ee bishii lasoo dhaafay kadib badbaadino laacibkan cajiib ah oo ka sameeyey horyaalka Premier League, waana goolhayihii ugu horeeyay abaalmarintan ku guuleysta tan iyo 2016-kii. 2016-kii ay ugu dambeysay in abaalmarintan uu qaato xidig ka ciyaaro horyaalka Premier League, si gaara ee goalkeeper ah. Marka David De Gea dabcan wuxuu uu yahay badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka xalay ama shalay aan iraahdo waxa uu qaatay xidigii ugu wanaagsanaa ee bisha January horyaalka Premier League. Marka Sidaas David De Gea ayaa abaalmarintan ku qaatay. Dhinaca kale, horyaalka Italy ama maanta Serie A kulamo xiiso badana laga ciyaari doonaa, iyada oo kooxaha isku magaalada ah ee Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan food ay isdari doonaan, waana kooxaha ku xifaaltamaya horyaalkaasi kaalmihiisa hore. Kulanka ugu horeeya ee maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League, horyaalka dalkaasi Italy, wuxuu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Rome oo galabtu ciyaari doonta, halka Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan kulankoodu la daawan doono caawa labada oo juusta xilliga Geeska Afrika. Haddaba kulankan haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waa hogaamiyaasha horyaalka dalkaasi Serie A, waxayna afar dhibcood ay ka sareeyaan kooxda caawa ee la ciyaari doonta ee AC Milan, waxaana booska labaad ee kala sareynta horyaalkaasi Italy waqtigan kaga jirta kooxda kubadda cagta ee Napolitano. Marka si kastaba, kooxahan AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan ayaa caawa aada uga dagaalami doona saddexda dhibcood oo mid kasta muhiimad badan uu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Nerazzurri ayaana hadda hogaanka ku haysa horyaalka, iyadoo afar dhibcood ka sareysa kooxda ay isku magaalada yihiin ee AC Milan, iyadoo Interba ay sii kordhin karto afarta dhibcood ee waqtigan ay ka sareyso kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa adkaatay keliya shan ka mid ah 12-kii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, laakiin waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed heer sare ah tan iyo kulankii derbigii ugu dambeeyay ee kooxahan ee Milan, derby Milan ay ciyaareen, waa Inter iyo sidoo kale AC Milan, kulankaasi oo bishii November sanadkii tegay gabagabadiisii kooxahan ay ciyaareen uu kusoo dhamaaday barbardhac 1 gool iyo 1 goola. Marka AC Milan xil ciyaareedkan bilowgiisii heer dardara ayay ku bilaabatay, inkastoo waqtigan kooxdu hab gaabisa natiijooyinkeedu ay noqdeen, waxaana ay doonayaan saddexda dhibcood ee caawa inay ku dagaalamaan si kooxda kubadda cagta ee Napoli booska labaad ee ay kala baxaan, sidoo kalena booska koowaad ee kala sareynta horyaalka dalkaasi Italy ay u jirsadaan keliya hal dhibcood. Marka AC Milan sanadkan waxa uu yahay sanadkoodii ugu rajada badnaa horyaalka dalkaasi Italy ku guuleysigiisa. 53 dhibcood Inter Milan ku hogaaminaysa 22 kulan oo ay ciyaartay, halka sidoo kale 23 kulan oo ay ciyaartay kooxda Napolina 49 dhibcood booska labaad ay kaga jirto, oo farqiga goolasha ay aad ay kaga sareysaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan marka loo eego, oo 22 gool leh, halka 27 goolna kooxda kubadda cagta ee Napoli booska labaad ay kaga jirto. AC Milan Napoli waa ku dhibcood, 49 dhibcood ay leeyihiin, 23 kulan ayay ciyaareen. Atalanta ayaa booska afraad kaga jirta horyaalka dalkaas Italy, 43 dhibcood ayayna leeyihiin ayaguna, halka 22 kulan ay ciyaareen. Juventus kaalinta shanaad, halka Rome sidoo kalena kaalinta lixaad ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho. Natiijooyinka kasoo baxa horyaalka dalkaas Italy barnaamijyadan xigaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale tartanka FA Cup-ka kulamo ka tirsan la ciyaari doonaa, oo Manchester City Fulham ay wajihi doonaan, halka Chelsea sidoo kale kulamo dhowra tartankaasi laga ciyaarayo. Wararka suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddii aan isha marinana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kula dagaalami doonta kooxaha Jarmalka iyo sidoo kale Spain, waa Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tartanka loogu jiro saxiixa 22 sano jirka daafaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Italy ee Juventus, waana De Ligt, kaasi oo laacibku uu yahay midka loogu doodoonista badan yahay suuqa kala iibsiga. Marka Xavi waxa uu doonayaa laacibkan inuu ku xoojiyo daaficiisa kooxda, waxaana uu doonayaa in qayb uu ka noqdo isbedelka xoogan uu ku wado kooxda inuu kaga sameeyo suuqa kala iibsiga. Red Devils sidoo kale waxay qorsheynaysaa in dib u habeen ay ku sameyso sidoo kale qadkeeda dhexe, waxaana ay doonayaan inay u dhaqaaqaan xidiga West Ham daalaha kooxdaasi Declan Rice. Waxa uu kamid yahay xidigaha qadka dhexe ka ciyaara ee horyaalka Premier League kuwooda ugu wanaagsan laacibkan. Marka kooxa dhowr aad uu doonaya oo Manchester City kamid ah, Chelsea sidoo kale waa la xiriirinaya. Hadda Manchester United aad u doonaysa laacibkan, waxaana sidoo kale Manchester ay doonaysaa xidig ka tirsan Leeds, waana Phillips. Laacibkan sidoo kale waxa ay doonayaan in qayb uu ka noqdo isbedelka kooxda Ralf Rangnick ee suuqa soo aadan. Chelsea ayaa ku fashilantay isku daygii ugu dambeysay oo ay ku dooneysay in heshiis cusub ay kaga saxiixdo daafaca reer Germany Antonio Rudiger, inkastoo 28 sano jirkan uu soo bandhigay lacago gaaraya isbuucii inuu qaato 200,000 toddobaadkii, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku adkaan karto. Waxaa lala xiriirinayaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Marka daafaca meelka adag ee Chelsea Antonio Rudiger in Chelsea heshiis cusub ay ka saxiixdo aaday ugu fashilantay, oo waxaa hadda lala xiriirinayaa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Marka laacibkan Thomas Tuchel waxa uu doonayaa in heshiis cusub uu ku saxiixdo, inkastoo laacibku uu yahay mid ka madax adeegaya taasi.
Barcelonana sidoo kale waxa ay xiiseyneysaa laleeyahay inay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Azpilicueta, kaasi oo sidoo kale Xavi uu doonayay isbedelka daafaca kooxdiisu in qeyb uu ka noqdo. Marka Liverpool iyo sidoo kale Manchester City waxa ay isku hayaan xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo laacibkan aan la cirbaabin, halka sidoo kalena Atletico de Madrid ay u dhaqaaqayso horyaalka dalkaasi Italy si xidigo dhowra halkaasi ay kaga keensato. Marka waxyaabaha kale ee kusoo kordha wararka suuqa kala iibsiga, natiijooyinka horyaalka dalka Italy, Premier League, FA Cup-ka, tartankaasi kulamada laga ciyaarayo iyo sidoo kale tartanka Africa Cup of Nations oo maalinta beritaa kama dambeystiisa la ciyaari doono, barnaamijyadeena xigaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.